Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah haweenka ku jira bulshada rayidka ayaa deeq isugu jirtay dhar iyo lacag waxay ku wareejiyeen 150 haweena oo dhowaan isbitaalka Daynile loogu sameeyey qaliimo guuleystay oo dhanka isku furanka ah oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka, hay'adda BAG iyo maamulka degmada Daynile. Deeqdan oo ka koobneyd laba qeybood waxay ka kala timid marwada madaxweynaha dalka, Marwe Seynab Cabdi Macalin, iyo qaar ka mid ah haweenka ku jira bulshada rayidka ee goobta ku sugnaa, waxaana loogu talagalay inay ku ambabaxaan bukaanada oo intooda badan ka kala yimid gobollada dalka, sida ay warbaahinta u sheegeen Caashe Shaacuur Ugaas iyo Sahra Maxamed Axmed oo ka tirsan bulshada rayidka.
Waxaan maanta halkaan u nimid inaan gabdhahan soo booqanno, inaan dhibaatadooda ogaano, inaan siday ku nool yihiin ogaano. Waxaan u wadnaa maanta halkaan u wadnaa lacag ay arki doonaan oo aan u keennay oon rabno inay baabuurta ku raacaan inta qaybta baabuur raaca ah, iyadoo qaybta kale tikityada la siin doono diyaaradeed iyo dhar jalbaabo sidad dhar ah kulli waa u wadnaa, annagoo gabdhahaasi ay ku sadaqaysteen oo sadaqa fii sabiilillah ugu talagalnay.
Gabdhahan hadda diyaaradaha lagu soo daldala, walaashii Caash soo daldalaysa intaasoo sano, waxaad ogaataan qaaraa awlaadda ku waaye, qaaraa minka ku waaye, qaaraa ninka ku waaye, noloshooda soo noqoshadooda way adagta. Haddii marka bulshada Soomaaliyeed bedel lahayd, annaga hadda wax ma dhalayno, maxaa tirahdaa, magaciis ma nihine, dadka wax soo saari lahay ay baaba'san yihiin, aan laga warqabin, waa dhibaato. Laakiin rajo fiicana hadda noo muuqato. Waxaan rabaa inta inaan ugu mahad celiyo Ilaahay ka sokow marwada koowaad ee madaxweynaha, khayr Allah sii, Zaynab, oo kaash iyo wax maatara gacan joogid inala joogto. Annaga wax kale uma taagin, waxaan u taagannahay naftaan cid u naxda lahayn, hooyo iyo dhallaanka inaan badbaadino, Ilaah badbaadin karo.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, ayaa ku baaqday in laga wada qayb qaato badbaadinta hooyada iyo dhallaanka oo ah kuwa bulshada ugu nugul.
Ilaa albaabkaan ka soo galnay ilaa maa halka aan hadda taaganaha oo ah waarka ay jiifaan gabdhihii la qalay, waxaa daadsan haween iyo carruuraa daadsan. Waxay naga sugayaan daryeel, waxay naga sugayaan gargaar, waxay naga sugayaan naxariis, waxay naga sugayaan waxuqabad. Waxaan rajaynayaa in aad soo gurmataan oo aad kala qayb gashaan isbitaalka Dayniile daryeelka iyo gurmadka iyo daawada uu u hayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada Soomaaliyeed ee isku furanku ugu dhacay markii ay dhali weyday oo dhaqaatiir weyday oo caafimaad weyday oo hiil weyday.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah bukaanada ayaa ka mahad celiyey deeqda lasoo gaarsiiyey, waxayna dhinaca kale ka warbixiyeen xaaladooda caafimaad.
Waxaa ka imida qaxootiga Dhadhaab, anoo xanuunsana imaaday oo bararan, lugahaas ka jiifala iyo qaarkaas dambo, habeenkii ma seexan karin, xanuunka lafta dhexdeeda ay xanuunaysay. Maasha Allah, hadda waa lay daaweeyey, waa lay qalay, waa raystay, Ilaahay baa ii gargaaray.
Maamulka kaleo isagana maantana soo booqday oo deeqda noo waday, ayagana mahadcelin ballaaran baan u jeedinaya. Qaliimo badan baan anigu soo maray, gaar ahaan waddanka Etoobiya, Addis Ababa mar baa laygu qalay, Herar mar baa laygu qalay. Hadda qaliinkii saddexaad baan marayaa. Waxaan hore u dareemin labadii qaliin hore waxaan ku dareemin baan hadda insha Allah dareemayaa. Caafimaad aad iyo aad u badan baan dareemayaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.